Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqada lagu iftiimiyo, wixii jira shaaca looga qaado. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: saddex madaxweyne maamul goboleed ayay madaxtooyadu jeebka ku wadataa, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxay u badan tahay in shirka golaha wadatashiga qaran ay saddexdooduba soo xaadiri doonaan. Midkood xitaa shuruud ma wato. Waxay diyaar u yihiin wax alla iyo waxay madaxtooyadu tiraahdo inay u sacbiyaan. Dad badan baa marka waxay ku jahawareereen Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, sababta ay mar walbaba jeebka madaxtooyada ugu jiraan oo aynan go'aan u lahayn. Waxaa ku kalifa inay mar kastaba madaxweynaha u sacbiyaan. La yaab ayay dadka qaarkood ku tahay. Waxaan marka isku dayay bal inaan horta wax badan ka ogaado Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, duruufta ku kalifaysa in mar kastaba ay u sacbiyaan madaxweynaha, weliba ay hadda diyaar u yihiin sida uu madaxweynaha rabo inay u saxiixaan. Shalana muddo ka badan 15 maalmood ayay Muqdisho u joogeen danta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ugu dambeysana waxaa la yidhi: "Fasaxaa tihiine, magaalooyinkiina ku laabta." Amarkii ay qaateen, magaalooyinkii bay ku laabteen. Haddana fartaa lagu yeerayaa, way imaanayaan. Marka maxaa ka qaldan madaxdaas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Laba madaxweyne maamul goboleed, Jubbaland iyo Puntland, go'aanadoodu waa cad yahay, mana la dabooli karo, waan u wada jeednaa, mowqifkoodana way ku taagan yihiin. Maxay kaga duwan yihiin marka saddexdan maamul madaxda Jubbaland iyo Puntland? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijka socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya. Magacaygu waa Cabdullaahi Bilowal, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda ha igu hifin, kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed jeebka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jiraan. Waxay diyaar u yihiin sida uu Xasan Sheekh rabo in wax walba loo fuliyo. Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen doorashada uu madaxweynaha rabo ayay leeyihiin diyaaraan u nahay, muddo kororsi diyaaraan u nahay. Xasan Sheekh, maxaa kuu xaraar, maxaa kuu macaan? Madaxweyne, waxaad tiraahdaa jirta dastuurkan ku tumanaya diyaar, dowladnimadan jeebka gashanayaa diyaar, waxaan doonaan boobayaa diyaar. Xitaa hal shuruud ma wataan Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Saddexdaa madaxweyne mar kastaba Villa Soomaaliya jeebka ugu jiraan. Go'aan male, shuruudo ma wataan, waxba ma codsadaan. Markii la doonaa loo yeeraa, markii danta lahaa laga dhammaystana waa la iska fasaxaa. Maxaa ka qaldan marka saddexdooda? Laba arrimood ayaa shacabka iyo saddexdaasi maamul goboleed u dhexeeya, dadkuna ay fahmi layihiin, ayagana haysta. Kow, lacag la'aan, dhaqaale la'aan. Ma laha ila dhaqaale oo ay ku kibraan. Ma haystaan deked, garoon diyaaradeed oo markaa raganimadooda ay ku ilaashadaan. Baahi awgeed baa farta loogu yeeraa saddexdaasi. Galmudugna ila dhaqaala male, Hirshabeelle ila dhaqaala ma laha, Koonfur Galbeedna ila dhaqaala ma laha. Horta waxa ku kalifa number one in hadda ay Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu jiraan, madaxdii ka horreysay ay jeebka ugu jireen, welina ay jeebka ugu jiri doonaan madaxweynaha Xasan Sheekh bedeli doona, waa kow, dhaqaale la'aan, baahi. Labo, cabsi. Ma laha wadno ay maanta kula dagaalamaan dowladda dhexe. Waxay aaminsan yihiin inuu Xasan Sheekh ka adag yahay. Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxaa ka dhaadhacsan inaysan la dagaalami karin, runta u sheegi karin madaxweyne. Waa cabsi iyo lacag la'aan. Marka cabsidaas qayb ka mida waa lacag la'aan, qayb ka mida waa lacag la'aan. Maxaa yeele qofka hadduusan haysan dhaqaale uu ku tiirsanaado, waxa weeye inuu boqo duruufta ku kalifaysa. Maxaa yeele waa qof baahan, qof ka baahanna gob maaha. Waxaa saddexeeya marka sida loo qaraabto ma yaqaanaan. Dani iyo Axmed Madoobe waxa ay khibrad u leeyihiin qaabka loo qaraabto. Waxa ay ka qaadan karaan Imaaraadka waxay doonaan, halkaanay ka baxayaan, Qadaray waxay doonaan ka qaadan karaan, Etoobiya, Kenya, meel kastoo dunida ka mida oo ay u arkaan inay dhaqaale ka helayaan way ka helayaan, wayna aadayaan. Nimankaan marka mana yaqaanaan sida loo qaraabto, cabsiyaa usii dheer, waana dad baahan. Maamulada marka farqiga u dhexeeya maamulada ayaa ah Maamul dadkiisa ay ka fikireen ila dhaqaale in la sameeyo, dekado, aeroboorro, hadhowti baahida lagu daboolo, iyo maamul keliya loo doorto sidii xildhibaan looga heli lahaa, dan iyo heelana aan laga lahayn. Galmudug 11 qabiilaa degan, inkastoo Habargidirtu ay isxejiso, haddana ayagii isxejinayay ayaanan daacad ka ahayn inay dhistaan maamulkooda, xooggana saartaan. Bal ka warrama hadday iskaashadaan qabaa'ilada Mareexaan, Habargidir, Wacaysle iyo Mursade, Galmudug barwaaqay ka dhigi karaan. Galmudug barwaaqay ka dhigi karaan. Hadday iskaashadaan Xawaadle iyo Abgaalna, Hirshabeelle oo wax soo saar barwaaqa sooran ah cirkaasay gei karaan. Waa hadday isbahaystaan Xawaadle iyo Abgaal, Gaaljecel iyo Baadicadde, dadka deegaanku ay gacmaha isqabsadaan. Waxaa qasab ah marka in ilo dhaqaale la helo, kadibna deegaankoodu uu yeesho deegaan loo xilan karo. Laakiin Abgaal iyo Xawaadle waa isnacab yihiin, Habargidir iyo Mareexaan waa isnacab yihiin, Wacaysle iyo Mursade isma salaamaan. Maamulkaas marka muxuu noqonayaa? Mugdi. Dadka deegaanka cuqdad ku dhex jirta ayaa kalifaya Hirshabelle iyo Galmudug horta inay indhaha isku qabato. Waxaa ku soo haray Koonfur Galbeed. Digil Mirifle laba garab u kala jaban. Annaga Miriflana la yidhaahdaa, annaga Digilaana la yidhaahdaa, annaga waxa waaye waxaan raacsannahay inaan maamul kala samaysano Hirshabeelle. Maamulka Koonfur Galbeed ma taageersanin, Lafta Gareenaan kasoo horjeednaa. Waxaan hubaa haddii Digil iyo Mirifle ay dhaqaalahooda iyo awoodooda ay kaashadaan, wallaahi Koonfur Galbeed waxay ka dhigi karaan barwaaqo iyo qabaa'ilada la degan. Laakiin qof qof rabta Koonfur Galbeed ma joogto meeshaan. Marka dhibaataasaa ka jirta, madaxdooduna sida loo qaraabto ma yaqaanaan, qabaa'ilada deganna diyaar uma aha maamulkooda inay dhistaan. Waa sababta keenaysa marka in maamulka uu gacanta madaxtooyada weligii ku jiro. Raggan saddexda ah dhibaatooyinkaasa haysta. Maamulada kalena ila dhaqaale leeyihiin, waa kibri karaan. Hadda maxaa la marayaa? Inuu Xasan Sheekh u dacwoodo Kenya si Axmed Madoobe looga qabto, heerkaasaa la maraya. Laakiin hadda yaa waraysanaya? Cid u baahan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waxba loogama baahna. Dan alliga danta laga leeyaha farta loogu yeeraya. Hadda shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu ballansan yahay, uma baahnaba in loo yeero Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, waa iska available, fartaa loogu yeeraya. Wax ay gooyaan, wax ay bedeli karaan iyo qaab ay u dhigi karaan arrintan ma jirto. Waa uun iska imaanaya markii la gaaro waktiga uu madaxweynuhu u baahan yahay, waktiga madaxweynuhu uu danta ka leeyahay. Waxaa dhacday hadda, balfiir, bilowgii bisha Octoobar, bishan 10aad, shirkii wuxuu fashilmay labadii bisha. Muqdisho waxay ka tageen 13-kii bisha, inta kale Muqdisho iska joogay. Xasan Sheekhna dalal kale ayuu isaga dalxiisayey, ayagana hotel Muqdisho kamida lagu xareeyay sidii aragii oo kale. Markaasay madaxweynaha sugayaan. Madaxweynaha markuu yimid uu war iska kala taga, annaga meel Axmed Madoobe joogin oo marka horena Siciidani joogin, waxba kuma soo kordhin karneen, nimanyaa iska kala tagaa lagu yiri. Waa iska kala tageen. Berrina fartaa lagu yeeraya. Waan hubaa inuu Lafta Gareen imaan doono, waan hubaa inuu Cali Guudlaawe imaan doono, waan hubaa inuu Qoorqoor imaan doono, laakiin ma hubo Axmed Madoobe inuu imaan doono. Marka danaha deegaankoodii iyo wixii ay u baahnaayeenna ma weydiisan karaan Xasan Sheekh, maxaa yeelay dadkan haddiiba aynan cod lahayn cid u baahan ma jirto. Marka waa iska masaakiin, dhibaatadooyinkaasa haysta. Marka waxayse ku xiran tahay dadka deegaanka inay tashadaan. Haddii kale mar kasta iyo sanad walbaba noloshiinu sidaan ay u ekaanaysaa. Barnaamijkan midnimada intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.